Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay, oo magaalada Garowe kula hadlay TV-ga dowladda Puntland, ayaa ka hadlay dagaalka ciidamada geesayaasha Puntland ay ku xoreynayaan gobolka Sool, wuxuuna sheegay inaan cidna joojin karin dagaalka inta maamulka Hargeysa taaka ka mida dhulka Puntland ay haystaan.
Intaan hadda dee aad la socotaan, laba dagaal baa dhacay, mana joogsanaya dagaalkani. Wararka nala soo weydiinaye, ummadduna soo weydiinayso, waxa aanu ka qabnaa waxay tahay, haddii caalam oo dhan isu yimaado, waxay ila tahay xaqiiqada marnaba Puntland kama degi doonto. Xaqiiqaduna waxa weeye, inta taaka dhul ah oo ay Puntland leedahay Somaliland haysato ama maamulkaasi uu haysto, dagaalkan isma taagi doono intuu doonaba ha gaadho. Waxay ila tahay inaan inamadan yaryar ee lasoo maran habaabiyey in laga daayo, inaanay dhiman, inaanay dhaawacmin, inaanay noloshooda ku seegin halkaa.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhinaca kale si kulul uga hadlay dhibaatada maamulka Hargeysa ku haya shacabka magaalada Laasacaano, isagoona beesha caalamka ugu baaqay inay fiiriyaan haweenka, dhallinyarada, waxgaradka iyo suxufiyiinta sida xaqdarrada ugu xidhan xabsiyada Laasacaano, isagoo Injineer Camey xusay in maamulkaasi naflacaariga uu miciin biday xadhigga shacabka.
Waxaan u sheegayaa international community-ga iyo Soomaalida, oo aan Soomaalida horraysiinayo, international community-gana dambaysiinayo, in maamulkaas nafla caarig unbaan hadda u arkaa waxa uu samaynayo runtii, maamulka nafla caariga ah, in uu ummaddii dhibay, xabsiga ka buuxiyey, dumarkii iyo ciyaalkii iyo nindoorkii xabsiyada ka buuxaan. Waxaan maqlayaa UN-ta qayb ka mid ahi inay Laascaanood ku soo wajahan yihiin iyo Puntland labadaba, Garoowe. Waxaan jeclahay inay jeelasha tagaan. Waxaan jeclahay inay arkaan qadiyadda dhabta ah ee maamulka nafla caariga ah uu dadka ku xidhxidhayo. Waxaan leeyahay Peter de Clercq iyo inta imanaysa Laascaanood inaad u kuur gashaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka Sool guud ahaan, gaar ahaanna Laascaanood. Haddeer kacdoonkii ummadda in la caburiyo maaha, ummaddu ma rabto. Waxaa laan leeyahay ummadda dhibta ha laga daayo. Waan hubaa ma sii hayn doontaan Laascaanood. War dagaalku ciidamuu ka dhexeeyaaye, maxaa ciidanka maxaa gaadhsiiyey dumarka iyo ciyaalka iyo nindoorka aan dagaalba ku shuqulka lahayn? Maxaa jeelasha ugu guraysaan haddaydaan nafla caarig ahayn? Waxaan leeyahay laga daayo dadka dhibta. International communitygana waxaan leeyahay, huuhaadan iyo waxaan aad waddaan intaad iska daysaan, waxa sababta xaqiiqada ah ee dhabta ah ee waxaan u dhacayaan taabta. Haddaad wax ka qabanaysaanna wax ka qabta. Haddaad Laascaanood tagtaan, jeelasha eega, dadka xidhxidhanna eega. Jeelasha waxa iminka ku jiraa waa dadkii dumaryowgii iyo ciyaalkii iyo nindoorkii weeyaan. Jeelalka waa kii la jabsaday, waa tii reer Laascaanood jabiyeen, waa tii maxaabiistii oo dhan laga sii daayey, waa tay ka gurteen lacagtii. Waxaad doonaysaa nafta inaad ku soo celisaan maamulka nafilcaariga, laakiin nafta kusoo noqon mayso. Dagaalkuna haddaan idin leeyahay wuu soconayaa. International communityguna ma hayaan go'aanka ugu dambaysa ee dhulka yaga annaga hayna haddaan nahay maamulka Puntland iyo shacabka Puntland.
Cabdisaaq Xasan Faarax, Puntland TV, Garowe.